بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال ابن عباس: إن للحسنات ضياء في الوجه ونورا في القلب وسعة في الرزق وقوة في البدن ومحبة في قلوب الخلق. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: inna lilxasanaati, xasanada aad samaynayso, dikrigii, qur-aan akhriskii, caawinaadii ummadda, runtii xasanadu shan arrimood ayay keensanaysaa. Kow, diyaa'an fil wajhi, qofka wejigiisa nuuraya oo iftiimaya. Qofka daacada iyo wanaaga ku dadaala, daacadii waxay u keenaysaa inuu wejigiisu iftiimo oo nuuro. Soomkii iyo salaadii iyo weesadii iyo dikrigii iyo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baryadii iyo ducadii daraaddeed ayuu wejigiisu u nuurayaa. Tan labaad oo ay xasanadu keensanayso, wa nuuran fil qalbi, qalbigiisa nuuraya. Qofku marka uu wanaaga iyo khayrka ku dadaalo, qalbigiisu waa nuurayaa oo xaqii iyo baadilkii ayuu ku kala garanayaa. Tan saddexaad oo ay xasanadu keensanayso, wasicad fi risqi, irsaaqada Ilaahay baa u waasicinaya. Qofka daacada iyo wanaaga ku dadaala, Ilaahay irsaaqada waa u waasicinayaa. Risiqu maalka oo keliya ma aha, carruurtii, dhaqaalihii, cilmigii. Tan afraad oo ay xasanadu keensanayso, wa quwatan filbadan, badankiisana Ilaahay awood buu u gelinayaa. Maaha inuu jirkiisu weyn yahay, inuu xoog badan yahay, inuu murqihiisu ay kuuskuusan yihiin maaha. Qaabkaas maaha qaabka laga hadlayo, laakiin waa awood iyo nashaad qofku cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaban karo. Tan shanaad oo ay xasanadu keensanayso, wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, qofka daacada iyo wanaaga ku dadaala Ilaahay baa jeclaanaya. Markaasaa waxaa la amar gelinayaa Malakul Jibriil: Ilaahii weynaa ee waaxidka ahaa addoonkii hebel ahaa buu jeclaaday, waa inaad jeclaataa. Malakul Jibriil baa jeclaanaya, malaa'igtoo dhan baa jeclaanaysa. Markaasaa maxabbadii dhulka la keenayaa. Wax alle iyo wixii alla rumeeyey ayaa jeclaanaya. Marka maxabbadaas ayuu Ilaahay u yeelayaa dadka xasanada sameeya. Malaa'igtoo dhan baa jeclaanaysa, Ilaahay baa jeclaanaya, Malakul Jibriil baa jeclaanaya, muslimiin idaylkeed baa jeclaanaysa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.